Cidda inay ilaaliso ahayd waxay ahayd cidda muxuu ahaa maamulka Somaliland, laakiin hadday dadkeegii dagaal ku qaado, cidday dee dagaal ku qaadayba moogtay way ka baxsanay moogtay. Ya rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacay soo ma? Haddii cadaalad la waayo dadku waa kala yaacayaan. Firxadkii hadday soo aadaan muxua Soomaaliya soo aadaan oo yidhahdaan dee Soomaalinimadii baan u dhimanayna u niman, cid hor istaagi kartaa horta ma jirto. Anu waxaan ogaa iyadoo Hargeysa dhexdeeda muxuu ahaa intii ay xisbiyada qaarkood ama ururada qaarkood gadoodaan oo weliba qaarkood beelaha qaarkood ay muxuu ahaay calanka buluuga wada sudhaan oo moogtahay ay yidhahdaan annagu dee ka mid ba ma nihin haddii aan muxuu ahaay ururadeedii iyo xisbigayagii muxuu ahaa la aqoonsan waayey ama uu soo bixi waayey.
Sidii siyaasiyiin fara badan oo Somaliland ka soo jeeda ay sameeyeen markii muddo xileedkii koonfurta ama Muqdisho ay joogeen ay cafiska u weydiisteen Somaliland, Cilmi taa mid lamida ma samayn doonaa marka ay ka dhammaato muddo xileedka amba muddada uu joogaya halkan? Cafis marun warqad ma dirsan doonaa?
Walahi waxaan u malaynayaa xilliyadii cafiska la muxuu ahaa loo hiloobi jiray inuu iska soo dhammaaday. Aniga igu dhacday markaasi muxuu ahaa taas nin suldaan oo runtii aniga walaalkaya aan muxuu ahaa xitaa codsi aan uga sameeyo oon idhi war waxaan doonayaa keliya inaan ninkaasoo qarka saaran oo sariirta saaran inaan soo eego, oon codsi ugu sameeyo ilaa madaxweynaha. Uu yidhi albaabkaa lama furi karo, muxuu ahaay layma iman karo, muxuu ahaaye dariishadaa layma furi karo. Ani walaalkay la dhasho suldaan oo la yaqaano weyn oo muxuu ahaa runtii ee Somaliland ka mid ahaa dadkii odayaashii ka mid ahaa. Weli 30 sano waxaynu taagannahay uun annaga xildhibaanadii ka soo jeeday baanu nahay muxuu ahaa Somaliland. Welina haddii even xitaa arrin humanitarian ah oo qofku aabbihii iyo waalidkii oo moogtahay geeridiisa ma soo booqan karo. Maanta haddii aanad meelna laga aqoonsanayn oo baasaboorkaad ku socotaa kii Soomaaliya uun uu yahay oo muxuu ahaayey aan adduunyada meel aad ka tirsan tahay aysan jirin, waa go'doon weeye soomaan kara.
In wasiir ka hadlay deegaankiisii waqti yar kadibna xilka laga qaado Somaliland gudaheeda.
Wallahi arrintaas waxyaabaha moogtay waxay keenaysaa un moogtay caqliyadda moogtay oo ku xogaad mooda inay moogtay askarinimada iyo degdega iyo caburinta moogtay ay ka muuqato ee aan ka fiirsiga lahayn.
Xildhibaanadiina Somaliland ka soo jeeda in maamul Khaatumo la idhaa uu ku soo biiro koonfurta iyo Soomaaliya maamul goboleedyada, maxaa idinka meel yaala?
Inuu maamul ku soo biiro
Khaatumo la idhaahdo oo ka imanaya shantii gobol ee Somaliland laysku odhanayay.
Dalku hadduu qaato muxuu ahaa federaal oo muxuu ahaay waa moogtahay dee nidaamka federaalka dhigaya cid kasta oo ismaamulkeeda iyo nabadgelyadeeda ilaashatay oo muxuu ahaa dadkeegu shacabkeegu ay moogtahay ogol yihiin inay maamul goboleed ay noqon karto. Somaliland hadday
Wadahadaladii miyaanay dhaawacayn Somaliland iyo Soomaaliya u socday oo Somaliland oo isku dhan miyaanay Soomaaliya la hadlayn oo wadahadal aan u socon? Ma dhaawac maana ku noqonay arrintaas?
De principalka waxa jabiyey ciddii dagaalka qaada horta sideedaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, ku soo dhowaada waraysi gaaroon halkan oo magaalada Muqdisho kaga qaadayno wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cilmi, sidoo kale aan idhaha Doctor Cilmi. Waxaa warayska idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumbo ah. Marka hore ku soo dhowow, xildhibaan.
Waa dhawa, aad baa mahadsantahay Jubba, mahadsantahay.
Xildhibaan Cilmi, waxaad ka mid tahay xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay ilaa haddana ka haya ee ka soo jeeda Somaliland. Xaaladda ay Somaliland wakhtigan ku jirto adigu shakhsiyan saad u aragtaa?
Wallahi Somaliland dee kolley waxaa ku jirtaa xaalad adag oo runtii u baahan in muxuu ahaay aad si taxadir leh loogu maamulo. Waxaan is leeyahay dee Somaliland marxalado badan bay soo martay, laakiin marxaladda hadda ku jira waa tii ugu khatarta badnayd wey. Marka dhinacyo fara badan laga eego, because Somaliland waxay muddadii 30-ka sanaa waxay ku naaloonaysay waxay ahayd dhowr arrimood oo runtii ay dee ku ammaanayd. Midi waxay ahayd muxuu ahaay nabadgelyada oo inay dal nabad ah oo muxuu ahaa runtii dadkiisu is ogol yahay ay ahayd muddadaa dheer ay moogtay ahayd ay ku caanamaashay oo guurtideeda iyo salaadiinteedu ka ay door weyn ku lahaayeen. Ta labaadna waxay ahayd arrimada dimuqraadiyadda oo moogtay inay doorashooyin dimuqraadiya ka qabteen oo runtii aad loogu ammaanay oo si qurux badan runtii muxuu ahaa u dhacday sanadihii la soo dhaafay oo dhan. Ta saddexaadna waxa weeye in muxuu ahaa Somaliland iyadoo mida ay ula xaajoonaysay muxuu ahaayey federaalka isku duubnidaana loo ilaalinayo oona lahayn muxuu.
Muxuu ahaa in wadajirka Somaliland in muxuu ahaa la dhowro eena ku faani jirtay oo dadkoogu ay muxuu runtii inta badan midaysnaayeen. Marka arrimahaas markii la eego, runtii saddexdiiba dhaawac weyn baa markaa gaadhay, dhaawacyo waaweyn baa runtii saddexdaba muxuu ahaa haysta. Saddexda arrimoodba runtii muxuu ahaa dhaawac weyn baa gaadhay oo muxuu ahaay dee waad arkaysaayoo xilligii doorashooyinkiina dib u dhac weyn baa ku dhacay, isqabqabsi weyn baa muxuu ahaa ka jira. Dhinacii nabadgelyadana waa taa muxuu ahaa runtii dee dagaallo lagu hoobtay oo runtii qaybo ka mid a Somaliland uu ka dhacay oo runtii kuna maqan yihiin oo wadajirkii iyo muxuu ahaay tiina ay runtii aada uga ay muxuu ahaay uga maqan tahay. Marka pillarska, tiirarka waaweyn ay ku taagnay, tiirarkii runtii waxa weeyaan intiiba way muxuu ahaa dhaawac weyn baa gaadhay. Tabashada iyo runtii culaysyada jiraana dee waa mid maalin walba sii kordhaya. Mar horaan ka digay muxuu ahaay ta ugu maqan ugu weyn waxa weeye Somaliland inaan moogtay vision ay moogtay muuqaal aragtiyeed oo fog oo ay muxuu ahaay ay ku socoto oo ay doonayso ama ay moogtay kula midowdo federaalkii ay ka go'day, dowladdii ay ka go'day, ama mustaqbalba ay muxuu ahaa ku abuuri kartaa ay runtii muxuu ahaay ma muuqdo. Taasi haddaanay jirinna waxay noqonaysaa uun dadkii inay isqabqabsi fara badan inta yimaadaan, tafaariiq lagu yimaado oo nin waliba gaarkii muxuu ahaa u tashado oo muxuu ahaay quus fara badani meesha markaasi ay ka dhacdo. Marka taasaa waxaan isleeyahay dhibaato weyn bay keenaysaa. Waxaana dee inta badan sabab u ah runtii caqliyadda maamulka muxuu ahaay dowladeede halkaasi muxuu ahaa runtii ka jiraay inaanu moogtay dadka space siinayn lagu wada hadlo oo lagu tashado oo muxuu ahaayey dadku aragtidooda ay ku muxuu ahaay ku qeexaan. Weli 30 sano waxaynu taaganahay uun annaga xildhibaanadii ka soo jeeday baanu nahay muxuu ahaa Somaliland. Welina haddii even xitaa arrin humanitarian ah oo qofku aabihii iyo waalidkii oo moogtay geeridiisa ma soo booqan karo. Waxaad moodaa tegitaanka uu tegayo uu moogtay qofku soo booqanayo waalidkii iyo qaraabadiisii ugu xigtay oo muxuu ama muxuu ahaa aaskoodii aanu ka qayb geli karin. Waxaad moodaa inay leeyihiin waxbaa laga shaashoobaya iyo waxbaa muxuu ahaa lanaga kharibaya iyo waxbaa laga dhimanaya. Marka jeel dadka lala hor joogo ayuu runtii muxuu ahaa u muuqdaa marka la yidhaahdo muxuu ahaa qofkii waalidkii oo geeriya ama aaskiisii ma tegi karo. Markay noqoto aniga igu dhacday markaasi muxuu ahaa taas nin suldaan oo runtii aniga walaalkaya aan muxuu ahaa xitaa codsi aan uga sameeyo oon idhi war waxaan doonayaa keliya inaan ninkaasoo qarka saaran oo sariirta saaran inaan soo eego, oon codsi ugu sameeyo ilaa madaxweynaha. Wuxuu yidhi albaabkaa lama furi karo, muxuu ahaay layma iman karo, muxuu ahaaye dariishadaa layma furi karo. Ani walaalkay la dhasho suldaan oo la yaqaano weyn oo muxuu ahaa runtii ee Somaliland ka mid ahaa, dadkii odayaashii ka mid ahaa oo nin kale kasii horreeyey, oo weliba madaxdii xitaa muxuu ahaay Somaliland qaar badan oo madax ka mid ay yidhaahdeen maxaa ku jaban oo dhacayo oo burburaya haddii intuu yimaado aanu muxuu ahaaye geyno uu dul joogsado aaskii ama waqti muxuu ahaa sankaraadkiisii ama xanuunkiisii, kadibna ayris kaga baxo, maxaa dhacaya? Layma soo maqashiin kara weyne. Waa ninka madaxweynaha hadda jooga wey. Marka caqliyadda nooca
Maxamed Cumar Taqaali soo xildhibaano uu tegey oo waa la ogolaaday.
Dee waxaa la ogolaaday ba muxuu ahaayey inuu ka moogtay tanaasulay dhammaan moogtay koonfur imaatinkiisii. Laakiin maanta inaga oo moogtay adduunkoo dhan u yeedhayno oo weliba u dabaaldegnaa, siyaaradooda u dabaaldegnaa, ha noqoto odayaasha ugu dambeeyey abaagandaha xitaa ha noqotee, in muxuu ahaay ninkii qofkii u dhashay dhulka uu moogtay iman kari waayahay, waxaan isleeyahay arrin isqabanaysa maaha.
Taa laftigeeda Oromada abaakadhayaasha ku sugan ee la sheegay inay Oromo dir yihiin ee waqtigan Somaliland ku sugan soo dhaweynta lagu sameeyey, aragtidaada aduu cilmi ahaan saad aragtay?
Wallahi dee dadka Geeska Afrika waa isdhex geli karaan, waana isa soo dhoweyn karaan, dana fara badan baa iskaga xidhan oo muxuu ahaayey runtii ay dee ay wadaagaan. Laakiin waxaan isleeyahay xilligan isaga ah, berigii hore ee waxaa jiray muxuu ahaa Siyaad Barre ayaa wuxuu odhan jiray moogtahay markii dagaaladii moogtahay muxuu ahaayey 77kii iyo 78kii iyo dadka dhan wuxuu ka dhigay Soomaali. Wuxuu ihi Soomaali abo, Soomaali ayka, dadkoo dhan muxuu inay Soomaali yihiin moogtay, oo jabhadihii saas lagu sameeyey. Hadda waxaad moodaa Oromo inay hadda leedahay awal inagaa lahayn muxuu ahaa Oromo anagayna yihiin, in Oromo leedahay Soomaali anagayna yihiin, Soomaali garan. Marka macnaha waxaa isweydaartay sheegashadii baa isweydaaratay. Marka waa laysa sheegan karaa, laakiin muxuu ahaaye sheegashada aad ula tegeyso muxuu ahaaye Etoobiya iyo wadamada jaarka aad ula tegeyso, waxaa ka horeeya horta wadankii aad ka mid ahayd baa ka horeeya, waxaa ka horeeya dadkii ka soo jeeday ee u dhashay baa ka horeeya inaad midayso.
Oo muxuu ahaay nabadgelye iyo wanaag aad ku maamusho, taasaa ka horeysa. Marka inta aad isku keenteed qoyskaagii hagaajiso ayaad ummadaha kalena wixii xidhiidha ama dee nasab iyo moogtahay dhalasho iyo isir iyo wadaaga iyo muxuu ahaa iyo dee dhaqaale iyo nolol muxuu ahaayey siyaasadba la wadaagayo laga wada hadli karaa. Marka taas ayaanu ku quman tahay baasha inaad ka bilowdo muxuu ahaay sida.
Dhowaan Madaxweyne Muuse Bixi waxa uu ka qaaday wasiir Cabdi Cismaan Dhegweyne oo gobolka Awdal ee adiguna Cilmi wasiir xildhibaan kasoo jeeda. Waxa uu ka hadlay tabashada reer Awdal iyo guuxa ka jira Awdal inuu la qabo. Arrintaas baa dad badan leeyahay darteed ayaa looga qaaday. Bal arrimahaas in wasiir ka hadlay deegaankiisii waqti yar kadibna xilka laga qaado Somaliland gudaheeda.
Wallahi arrintaas waxyaabaha moogtay waxay keenaysaa un moogtay caqliyadda moogtay oo ku xogaad mooda inay moogtay askarinimada iyo degdega iyo caburinta moogtay ay ka muuqato ee aan ka fiirsiga lahayn. Qofku waa moogtay waa muxuu ahaaye waa muxuu ahaaye concern waa ka muujin karaa, aragtidiisana waa dhiibi karaa, cabashada dadkiisana waa sheegi karaa inuu yidhaahdo dadkii saasay tabanayaan, ummaddeydii saasay muxuu dareenkaasaa jira, waana dareen muxuu ahaaye maangalahoo macquula weeye. Haddii uu yidhaahdo dee in la dhegeystuun bay muxuu ahaye wixii laga qaban kara laga qabtay, laakiin in cadho lagaga jawaabo oo la yidhaahdo muxuu ahaa in la eryaay, waxaan isleeyahay meeshay kumaysan jirin. Taas waxay sii beeraysaa un fogaansho iyo muxuu ahaye in dadku sii kala fogaadaan bay keenaysaa. Marka kumaysan habboonayn arrintu moogtahay noocaas in loo waajaho. Waxay ku habboonayd tabashadayna mid soo jirtay muddo dheer Somaliland oo la wada leeyahay oo ka dhalatay shirkii Boorame ee muxuu ahaayey lagu soo dhisay ee aan muxuu ahaa Boorame ay hoostigaraysay ee ka yimiday. Waxay ahayd moogtahay berigaa haddii moogtahay Boorame ay qaadan kari weyday cadkii iyo xuquuqda ay xaqa u lahayd because ay moogtahay shirka martigelinaysay oo iyadu ay muxuu ahaayey ay lahayd moogtahay hogaankii meesha ay lahayd, waxay ku habboonayd hadda inay inta kale yidhaahdaan muxuu ahaayey waxaad tabanaysaan xaq weeye, waa in muxuu ahaayey intii suuragala la xaliyo weeye moogtahay oo muxuu ahaayey laga gaaro oo muxuu ahaayey runtii la address gareeyo.
Doctor Cilmi, waxaa laleeyahay dadaalkii faraha badnaa uu geliyey deyn cafinta Soomaaliya iyo shaqadii badneed uu ka qabtay arrintaas, sidii abaalka badan iyo shaqada badan uu qabtay isaga laguma hambayn sidii xilka wasiirka maaliyadda looga qaaday iyo warqadihii dadkii xilalka ka qaaday shaqaalihii amba agaasime waaxidyadii. Bal arrintaa ka waran, hawshaasi see u dhacday, xildhibaan?
Wallahi hawshaasi dee ku naqasho male oo moogtay dadku waa laga wada dheregsan yahay siday u dhacday uun muxuu ahaa kolley madaxdu moogtay siday isagu isku tuseen bayna arrintaa u maareeyeen. Dabcanna wax badanna waa laga garaabay oo moogtay dee hadda ku noqoshadeeda uma baahna. Marka waxaan rajaynaynaa un insha Allah inay noqoto wax laga baran karo, cashar moogtay la daraasayn karo, muxuu ahaay siyaasadda lagu hagaajin karo, muxuu ahaay institutionkeena lagu dhisi karo, dowladnimadu ay moogtahay waxoogaa ay muxuu ahaa ka qaadan karto ayuunbay unbuu noqon kartaa. Waxuun hadda iminka cid lagu eedeynayo cidna muxuu ahaay maysan aha. Dadaal moogtay dee waana saaran yahay had iyo jeer inaanu dadaalno, inaan dalka u shaqeyno oo habeenay dharaan u shaqeyno, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay dalkani sabata bixin buu u baahan yahay, inuu deyn cafiska ka muxuu ahaa ka gudbo u baahan yahay si uu moogtay maalgashi iyo u helo iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa runtii horumar u helo. Marka taasunbuu dadaalku ahaa. Taasna had iyo jeer in la bixiyo haddii xilka la jooga iyo haddii muxuu ahaaye laga muxuu ahaa banaanka laga joogaba, in laga shaqeeyo dowladnimada iyo soomaalinimadu inay hagaagto ayuunbaa muhiima.
Sidii siyaasiyiin fara badan oo Somaliland kasoo jeeda ay sameeyeen markii muddo xileedkii koonfurta ama Muqdisho ay joogeen ay cafiska u weydiisteen Somaliland, Cilmi taa mid lamida ma samayn doonaa marka ay ka dhammaato muddo xileedka amba muddada uu joogaya halkan? Cafis marun warqad ma dirsan doonaa?
Wallahi waxaan u malaynayaa xilliyadii cafiska la muxuu ahaa loo hiloobi jiray inuu iska soo dhammaaday, oo maanta dee Somaliland xaaladeeda ay ku sugan tahay inaan dee qofku dadkiisii iyo ehelkiisii iyo ummaddiisa soo arko dee duruufta ugu kadeedun mooyaane. Waxaan isleeyahay moogtay xilligii loo hiloobi jiray koonfurina ay ahayd dee meel moogtay bahalagaleena ay ahayd, muxuu halkaasina waxoogaa meel nabadgelyo yaray ka jirto oo qofku markuu halkan muxuu ahaa nabadgelyadiisa u yaabo oo halkaa moogtay la aadi jiray. Waxaan isleeyahay taasi inay moogtay hadda soo gabagabootay. Waxaan u baahannahay xilligii la wada hadli lahaa ee Somaliland ay moogtahay ka mid noqon lahayd dowladdii ay moogtahay iyo moogtahay hantidii qarankay ka carartay ay muxuu ahaa dib u soo u raadin lahayd ayaa muhiima. Maxaa yeelay wax weyn baa kaga xidhan Somaliland muxuu ahaa sovereignty-ga iyo siyaadada dalnimo kaga muxuu ahaa kaga xidhan. Maanta haddii aanad meelna laga aqoonsanayn oo baasaboorkaad ku socotaa kii Soomaaliya uun uu yahay.
Oo muxuu ahaayey aan adduunyada meel aad ka tirsan tahay aysan jirin, waa go'doon weeye, soomaan garan. Taasina waxa weeye sovereigntygaas iyo inaynu Qaramada Midoobay ka mid nahay, waxaan wada lahay, wax la wada leeyahay bay ahayd, oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ay wada lahaayeen bay ahayd, soomaan garan. Inaad adiguuna iska goysood ka carartahay waxba keeni maysa, adigunbaa qofkaanba ciddaanba ku dhib qabtaa, soomaan garan. Marka waxay u baahan tahay runtii xilligii aan laga shaqayn lahaa wadahadalka iyo siduu midhodhal u noqon lahaa, muxuu ahaayey dadkeennuna ay moogtay ku heli lahaayeen xuquuqdooda iyo doorka ay moogtay ka leeyihiin Soomaaliya, ay moogtay doorka ay ku leeyihiin ay ka heli lahaayeen, in laga shaqeeyo u baahan tahay. Hadda in muxuu ahaa wax laga sii kara cararo oo moogtay ama cafis la weydiisto ama muxuu ahaa uma habboona. Xilligeedii imika laga soo gudbaan isleeyahay. Wadaan waxbaan ku dayaba moogtay cafis marka horeysaba inaa bal horta siyaaro kooban lagu tago ayaa muxuu ahaayey suuro geli weyday, oo weliba dee humanity moogtay bini aadamnimo ah moogtay halkii u dambeysay, oo qof kastaaba uun dareemi lahaa muxuu ahaayey runtii dareenka ay leedahay. Marka waxaan isleeyahay waa laga soo gudbay xilligii muxuu ahaa cafis loo doonan jiray muxuu ahaa runtii Somaliland. Somaliland iyadaa badbaado u baahan maanta, oo muxuu ahaa in xaaladda ay ku jirto laga badbaadiyo ayay u baahan tahay, taasoo ah ama inay doorasho nabdoon qabto oo moogtay muxuu ahaa, ama inay wada hadal dhabahoo Soomaaliya ay muxuu ahaa runtii ay samayso oo ay dee ka midha dhaliso, labadaa midood.
Cilmi, waxaad goobjoog ka soo ahayd Somaliland dhisitaankeedii dagaaladii sokeeye dhowr iyo sagaashankii. Wasaaradda maaliyadda oo kale qeyb weyn baad la taliyaad soo ahayd, wax fara badan baad ayaad ka soo ogeed. Bal qaabkii loo soo xaliyey iyo dagaaladan iminka qabaa'ilka dib la mooday inay Somaliland uga curanayaan marka isbarbar dhigtid.
Wallahi berigaa waxaan isleeyahay waxaa joogay odayaal waxgarad ah oo siyaasiyiin ah oo aqoon iyo diin iyo muxuu ahaay dhaqan ba isku darsaday. Muxuu ahaayey odayaashii guurtida ku jiray, Sheekh Ibraahim ha noqoto iyo Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ha noqoto, Allahu naxariista dhammaantood. Rag odayaalaa jiray oo markaa runtii iyo muxuu ahaayey u lexe jeclaynayay moogtay aad iyo aad isku ururinta ummadda iyo wadajirkeega iyo nabadeynta iyo waxaas oo dhan, oo har iyo habeen u soo jeeday runtii. Waana ta lagu soo runtii caanamaalay ee halkaa lagu soo gaaray ee shirkii Boorama lagu soo dhisay, kadibna ay muxuu ahaa sidaa golaha guurtida ay markaa ay muxuu ahaa runtii ay ku ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay hadda waxaad moodaa in caqliyaddii taasi imika ay yaraatay, aysan jirin oo aanay muuqanin moogtahay, oo ciddii muxuu ahaayey lahu moogtahay wax yar un qoonsatana dagaal ku qaad iyo in sii fanqooqid iyo sii eris iyo muxuu ahaayey iyo dagaalun in muxuu ahaa runtii lagu waajahayo oo arrintii.
Soo maaha oo
Madaxweynaha xilligaas uu joogay oo dee waa kii wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha markii uu ahaana dee waxaan malaynayaa Cigaal bay berigii isku qabteen muxuu ahaa qaabkii loo maareynayey moogtahay wadajirka iyo moogtahay iyo nabadeynta iyo waxaankaas oo kale ah. Kadibna waa kii muxuu ahaay runtii xilka laga qaaday. Anu 95-kii baan joogay markii muxuu ahaayey Hargeysa dhexdeeda muxuu ahaayey dagaaladu ay ka socdeen, marka nabadayntuna ay socotay. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahnayd caqliyad weyn oo runtii ballaadhan oo nabadayn iyo isu keenays iyo isku wadis ay u baahnayd iyo tudhaalay u baahnayd, laakiin tii baa waxaad moodaa inay doorkan aad u yar tahay oy ka maqan tahay.
Marka loo eego magaalada Laascaanood oo Somaliland iyo halkaas dagaal adag ka socday, dagaalkiina siduu kasoo gabagaboysmay, say kula muuqata adiga?
Waa un farsamo xumaday ka mid ahayd runtii qaabka loo manage gareeyay, inkastoo dadku moogtay beri hore waxaan ku yidhi wanihu dadku hadday waayaan, waanan tii haddaan lahaa, hadday waayaan dadku himilo guud, himilo fog oo moogtay ay ku socdaan oo wadahadalkii Soomaaliya la wadaa midho dhal inuu noqdaa suuragala, si un baa lagu heshiinayaa, ay dadka wax u muuqdaan moogtahay oo moogtahay taariikhaysan, soomaan garan, dadku way sii wada jiri lahaayeen haddii si nabdoon oo wanaagsan oo muxuu ahaayey de wadajirka iyo walaalnimada ilaalinaysa lagu dhaqana, dadku waa sii wada joogi karaan. Laakiin haddii muxuu ahaa runtii ciddii tabasheer samaysaba dagaal lagaga hor yimaado, runtii dhibaato weyn bay samaynaysaa. Anu waxaan ogaa iyadoo Hargeysa dhexdeeda muxuu ahaa intii ay xisbiyada qaarkood ama ururada qaarkood gadoodaan oo weliba qaarkood beelaha qaarkood ay muxuu ahaayey calanka buluuga wada sudhaan oo moogtahay ay yidhahdaan annagu dee ka mid bay ma nihin haddii aan muxuu ahaay ururadeedii iyo xisbigayagii muxuu ahaa la aqoonsan waayey ama uu soo bixi waayey. Siilaanyo si odaynimo ugu jawaabi jiray oo muxuu ahaay inuu dejiyo oo dhib loo geysan oo wadahadal lagu dhameeyo, arrintaasaa lagu wadi jiray. Meelo fara badan baa marar badan ay kasoo kici jirtay muxuu ahaa arrimahaasi. Qadiyadan ah moogtay dadku inay muxuu ahaa ama u hiloobaan Soomaalinimo u hiloobaanna mid soo jirtay had iyo jeer, oo Cigaal laftiisa, Allah u naxariistee, intaasoo dheer buu soo jeer buu soo jeediyey, war sidan kuma socon karee, si kale ma ku eegnaa, uu soo jeediyey oo muxuu ahaa runtii aad u badan oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn Laakiin dee nimanka calan castee muxuu ahaa xoogga lahaa ee askarta ahaa una inta badan ay runtii muxuu ahaa ay ka hor joogeen. Marar badan buu moogtay isku day fara badan inuu dadku la fahmaan au isku dayay runtii, taasina runtii maysan shaqaynin. Marka qadiyadda ah ee muxuu ahaayey wadahadalka iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxay ahayd wax moogtahay furan oo dee moogtahay laga wada hadli karo ayay u muuqatay, oo aanan ahayn in muxuu ahaayey dee cidna dagaal lagula galo, cidna muxuu ahaayey lagu ciddii daaniyadu aan markaa muxuu ahaayey aan hubaysnayn in dagaal aan soo qaadin. Marka anigu waxaan is leeyahay waxaa keenta uun muxuu ahaayey farsamada xumada ah ya in dadka nabad lagu maamulay ahayd, nabadna lagu wada joogo, dariishadda wada hadalka iyo Soomaali raadintana ay furnaato.
Ugu dambeyntii, waxaa jira nidaam uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya in loo duwo nidaamka ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo laga gudbo nidaamka ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha. Nidaamkaas adigu xildhibaan Cilmi ahaan mowqif nooceed ka aaminsantay?
Wallahi dee taasi horta dee sistamada dowladda dawliga wax lagu maamulay ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay waxa uun habboon in dee si dadku ka wada tashadaan, baarlamaanku ka tashado, kadibna muxuu ahaay runtii dee go'aan macquula laga gaaro. Dunidu waxay u badan tahay Africa oo dhan markii la eego madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay u badan tahay. Deganaanshaha iyo stability iyo muxuu ahaay iyo xasilooniduna waa inagaga muxuu ahaa way nooga wanaagsan yihiin. Innaga qaabkan u dhaqaynaaye dastuurkeennu ma kala cadda awoodaha madaxweynaha iyo awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo waxaasoo dhani ma kala cadda. Marka waxay u baahan tahay nidaam fadhiya oo isqabqabsi lahayn oo deganaansho dalkan u horseeda in la sameeyo. Taan baa horta muhiimadda aasaasku ay tahay.
Laakiin nidaamkii Soomaalida ee 4.5 iyo Soomaalida nidaamkeeda siyaasadda qabyaalad ayuu aada ugu xoogan yahay. Sidee baa looga maareynayaa nidaamka qabaliga ee Soomaalidu ku dhaqmayso iyo nidaamkan?
Diiday adduunku dalku doorashuu galaa, soomaan gara dalka dhan baa doorasho laga qabanaya, xisbiyuuna noqonaa, madaxweyne ciddii moogtahay ku guulaysataa noqonaysa, meeshuu doonay ha ka yimaado, soomaan gara. Haddii ciddii moogtahay cabinetka iyo muxuu ahaa iyo madaxweyne ku-xigeen iyo cid kasta waxaa soo gelaysa ciddii ku guulaysataa soo gelaysa. Marka markuu nidaam doorasho yahay horta una dictator ahayn, dadku dooranayaan wixii lagu heshiiyey baa la dooray. Hal qof hataa hadday moogtahay ku heshiiyaan oo yidhahdaan qofkaasuna hana hogaamiyo, waa doorasho, waa choicekooda wey, wax dhibi kuma jiraan, soomaan garan. Marka Soomaaliyana dee cabsidan faraha badan laga moogtahay la leeyahay dictator iyo waxbaa ka dhalanaya, Soomaaliya uma samaysna, waa dictator uma samaysna haddeed, soomaan garan. Cidna hadda imka dictatornimo kuma maamuli karto Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu maamuli karaa un wadajir iyo wadatashi iyo dimuqraadiyad, taasun baa lagu maamuli karaa. Taas horta waa in la ogaadaa sideedaba. Cid ma muxuu ahaa nidaam caskariya oo xoog leh oo xoog ku maamul ku qabsan karaysaa haba yaraata ma jiro. Taasi taariikh tagtay wey.
Ugu dambeyn, xildhibaan, xildhibaanadiina Somaliland ka soo jeeda in maamul Khaatumo la idhaa uu kusoo biiro koonfurta iyo Soomaaliya maamul goboleedyada, maxaa idinka meel yaala?
Inuu maamul ku soo biiro
Khaatumo la idhaahdo oo ka imanaya shantii gobol ee Somaliland laysku odhanayay.
Dalku hadduu qaato muxuu ahaa federaal oo muxuu ahaay waa moogtahay dee nidaamka federaalka dhigaya cid kasta oo ismaamulkeeda iyo nabadgelyadeeda ilaashatay oo muxuu ahaa dadkeegu shacabkeegu ay moogtahay ogol yihiin inay maamul goboleed ay noqon karto. Somaliland hadday
Wadahadaladii miyaanay dhaawacayn Somaliland iyo Soomaaliya u socday, oo Somaliland oo isku dhan miyaanay Soomaaliya la hadlayn oo wadahadal aan u socon? Ma dhaawac maana ku noqonaya arrintaas?
De principalka waxa jebiyey ciddii dagaalka qaada horta sideedaba, soomaan garan. Cidda inay ilaaliso ahayd waxay ahayd cidda muxuu ahaa maamulka Somaliland, laakiin hadday dadkeegii dagaal ku qaado, cidday dee dagaal ku qaadayba moogtay way ka baxsanay moogtay. Ya rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacay, sooma? Haddii cadaalad la waayo dadku waa kala yaacayaan. Firxadkii hadday soo aadaan muxua Soomaaliya soo aadaan oo yidhahdaan dee Soomaalinimadii baan u dhimanayna u niman, cid hor istaagi kartaa horta ma jirto. Qof calankiisii iyo soomaalinimadiisii la imanaya cid halkan ka hor joogsan kartaa ma jirto. Waxaa laga rabaa nimanka maamulka muxuu ahaaye jooga muxuu Somaliland inay dadka isku xajiyaan oo isku hayaan oy walaaleeyaan, iyagoo tala ay ka midaysan yihiinna ay wadahadal Soomaaliya kula galaan. Horta halkaasaa laga rabaa. Laakiin haddaan budh la dhaco oon maalin walba dagaal ku qaado, dee in badan oo firxadoo yaacaysa halkan imanaysa. Markaa degmaa imanaysa, gobol baa imanaya, muxuu ahaayey tuulaa iman karta, muxuu ahaayey in ka badan baa iman karta.
Marka waxay u baahan tahay maamulka ka jira inuu dad
Dagaaladu labada dhinacba way ka yimaadeen, soo maa, xildhibaan? Dhinaca dadka reer Laascaanood iyo dhinaca Somaliland labaduba dagaalay wadeen, soo maaha, labada dhinacba?
Kastaba dhinaca kasta ha ka timaadee, xigmaddii lagu xalin lahaa waxaa laga rabaa, muxuu ahaayey, maamulka laga rabaa. Dadkaagii oo kacdoon ku jira oo muxuu grievances inaad dagaal un ku hayso maaha, inaad nabad ku soo dabaashay u baahan tahay, soo ma garan? Oo dariishada nabadiyo wada jirka u furto ya, taasaa muxuu loo baahan yahay, taasaanay ka oodnaan. Haddiise wixii kaaga tegayaa uu noqdo un, muxuu ahaa, rasaas iyo bunduq uu noqdo, ya, dee waxa weeye iyaguna taasay ku xalinayaan. Marka waa dadkaagii hadday Hargeysa rabshadi ka dhacdo, ma dagaal unbaad, muxuu ahaa, ku hojoomi, mise waa inaad, muxuu ahaa, dejiso? Soo ma garan? Waa inaad dejiso wey.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi gaar aan halkan kaga qaadinay wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Cilmi. Waxaa idinla socodsiinaya waraysiga anigoo Cabdiraxmaan Jumba. Waraysigan mid lamida inta ku kulmayna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.